Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin oo ugu mudan yahay madaxweynuhu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii inaan ka soo qayb gallo dhammaantayo xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhowaynayo madaxweynaha iyo wafdiga Soomaalida uu hogaaminayo. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin martiqaadkeenna, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha ayaa runtii annaga ee wafdiga madaxu isagaa noo hadli doona, isaga ayaana khudbadii idinkugu talagalay ku saabsan barnaamijka u nimid idiin sheegi doona. Waxaan ku raacsanahay Maryan Mursalo, waxaan leenahay caawa dhammaantay waa wada farmaajaysannahay dhammaantay. Waxaan leenahay marka Farmaajo noo wada geeya insha Allah. Laakiin waxay rabtaa Farmaajo noo geeya, waxay rabtaa wax lagu daray rabtaa runtii. Runtii waxaa idin muuqdaa waxaa weeye socodkayagu iyo imaatinkayagu iyo madaxweyneyaal goboleed kala duwan aad u jeeddaan, micnaha midu ma aha tafraaruq ma aha. Waxaannu idin joogaa waxaa weeye waa midnimo Soomaaliyeed maanta oo uu nagu hoggaamiyay madaxweynuhu, taas ayaan u nimid London. Waxaannu diyaar u nahay annagoo Soomaali ah, annagoo mid ah, annagoo meel u wada jeedna in aannu ka shaqayno sidii Oday Cabdulqaadir uu sheegay, inaannu dib u hananno midnimadayadii, soomaalinimadayadii, karaamadayadii, sharaftayadii. Waxaadna ogaataan waxaa weeye haddii isqabqabsi iyo tafaraaruq iyo meel lagu gaarayo 27 sano naguma qaadateen in aannu weli raadraadinayno dowladnimo Soomaaliyeed raadinayno. Waxaan rabnaa marka iyadoo lilaahi ah in aannu u shaqayno, idinna aad ku shaqaysaan oo meel kastoo aad joogtaan aad u shaqaysaan, in laga shaqeeyo midnimadii Soomaaliyeed, inaannu dib u soo celinno karaamadeedii iyo sharaftayadii. Intaas ayaannu annagu ku nimid, intaas ayaan ku wada soconnaa, intaas ayaannuna idinkana idin faraynaa. Waana mahadsantihin.